Ciidamada maamulka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ee dagaalka ba'an kula jira xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgalkii ay ula baxeen Qorax Soo Baxa, Operation Tsehay Mewcha, oo ah howlgal ballaadhan oo dagaal oo ay ciidankooda TDF ka wadeen furimaha dagaal ee ay kula jiraan ciidanka Itoobiya, iyaga oo sheegay in 29-kii bishii aan ka soo gudubnay oo ku beegnayd maalintii Axaddii hore ee dabayaaqadii bishii Agost uu howlgalkaasi dagaalgalay wejigiisii ugu kululaa, iyaga oo sheegay in ay dhibaato weyn soo gaadhsiiyeen ciidamo ay ku sheegeen isbahaysiga ka dhanka ah xasuuqa shacabka Tigray, siday hadalka u dhigeen. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee ciidanka difaaca Tigreega TDF ayaa u sheegay TV-ga maamulka Tigray in howlgalka Qorax Soo Baxa oo soo socday tan iyo dabayaaqadii bishii Agost ay ciidankooda TDF ku dileen ilaa 150 askari oo ciidanka dowladda Itoobiya ah, halka ay ka dhaawaceen 140 kale, ayna qabteen oo ay gacanta ku dhigeen 12 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay kaashanayaan, kuwaasi oo ka tirsan, bay yidhahdeen, maamulka Amxaarada oo ku sugan galbeedka hore, gaar ahaan agagaarka Tabla oo ah goob ka mid ah goobaha oo howlgalka Qorax Soo Baxu ka socdo. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay iska caabiyeen ciidamadoodu weeraro kala duwan oo ay toddobaadkan ugu dambeeyey soo qaadiyeen ciidamada Tigreegu, isaga oo sheegay in ay Tigreega gaadhsiiyeen khasaare weyn, iyaguna ay ku sugan yihiin dhammaanba saldhigyadii ciidan ee ay hore ugu sugnaayeen. Afhayeenka maamulka gobolka Tigray iyo ciidamada TDF, Getachew Reda, ayaa sheegay in saddexda guuto ee qaybta ciidanka Itoobiya ee ENDF, gaar ahaan guutada 54aad ee ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka Amxaaradu, ay isku dayeen in ay weerar culus oo gaadmo ah ku soo qaadaan difaaca dambe ee ciidanka Tigreega TDF, weerarkaasi oo lagu soo gaadhsiiyey khasaare weyn, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Tigray iyo ciidamada TDF, Getachew Reda, oo sheegay in uu isaga laftiisu ku sugan yahay wakhtigan deegaanka Tabla oo dagaalka ugu dambeeyey ka dhacayay ilaa shalay. Ciidanka geesiyada ah ee TDF waxa ay burburiyeen ciidankii cadowga, waxayna qabsadeen hub kala duwan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal, hub fudud iyo ku culusba, gaar ahaan tiro badan oo qoryaha fudud ah. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Tigray iyo ciidamada TDF, Getachew Reda. Balse waxaa sheegashada TDF beeniyey isna dhinaciisa afhayeen Alemayehu Tadesse oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya oo xalay u warramayey telefishinka dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka gobolka Amxaarada ayaa soo saaray codsi kama dambays ah oo ay u direen shacabka gobolkaasi, gaar ahaan macallimiinta, ardayda iyo xoogsatada farsamo yaqaanka ah, oo ay ugu baaqeen in ay ka soo qayb galaan maleeshiyaad loo ururinayo ka qaybgalka dagaalka ay kula jiraan maamulka gobolka Tigreega, si ay dagaal kama dambaysa ugu qaadaan Tigreega. Sida uu baahiyey wargeyska caanka ah ee Addis Standard oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Itoobiya, maamulka gobolka Amxaaradu wuxuu ugu baaqay ardayda dugsiyada sare, macaahidda farsamada gacanta, ardayda jaamacadaha iyo macallimiinta inay kasoo qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Maamulka deegaanka Amxaaradu waxa uu shacabka Amxaarada ugu baaqay kuna booriyey dhammaan in ay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah, si toos ah ama si dadbanba, oo ay ku jirto ilaa heer nafurid ah, sida ay hadalka u dhigeen. Warbaahinta caalamka iyo kuwa maxalliga ahi waxay maalmihii ugu dambeeyey hadal hayaan filim laga duubay dhibaatada ka dhacday waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay ilaa heer xasuuq ahi inuu gobolkaasi ka dhacay. Waa filim uu markii hore duubay qaybo ka mid ah nin la socday ciidamada federaalka Itoobiya, kaasi oo duubayey muddadii dhibaatadu ka socotay gobolka Tigreega. Faafi waa ninkii duubay Mahbere Dego oo ahaa xasuuqii Mahbeere. Waxa uu filimkiisu qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Waxa uu soo bandhigayaa dhibaatada culus ee ka dhacday Tigray muddada sanadka ku dhow. Waa filim kooban oo muujinaya dukumentiyo maqal iyo muuqaal ah oo laga diyaariyey xasuuqii loo bixiyey xasuuqii cagafcagafta ama baldowsarta. Faafi magaciisa runta ahi waa Statow Elemeyu. Waa sawirqaade ka tirsan guutada koowaad, qaybta 25aad. Taliyaha qaybta 25aad wuxuu amray Kabtan Tamrat in la xasuuqo dhibanayaasha. Waa hadal qayb ka ah filimkan oo muujinaya dad la laayey, kuwo meydkoodu daadsan yihiin buuraha iyo dhulka qarfaha ah ee gobolka Tigray. Tesfaye Birkesa oo ah kabtanka guutada koowaad Ayaa u sheegay Faafi in uu duubo muuqaalo, laakiin marka hore haweenka askarta ah ee ku jiray ciidanka dowladda Itoobiya ee ENDF ayaa la keenay si ay u dhibaateeyaan dhibanayaal Tigree ah oo qaarkood dhaawacyo lagu qabtay, qaarna ahaayeen dad shacab ah. Kadibna ilaalada gaarka ah ee Cornel Sofian iyo dumarka askarta ah ee ciidanka Itoobiya ku jiray ayaa laga dhigay inay dilaan dadka la laayay. Faafi ayaa sheegay inuu arkay 43 dhibane oo dhibaato weyni haysato, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Faafi ayaa sheegay in dhibaato weyni ka dhacday goobaha dagaalka, dad badanna ku dhinteen, iyada oo la bartilmaameedsanayay dadka Tigreega ah qaybahooda kala duwan intii lagu guda jiray, gaar ahaan howlgalkii Alula ama Operation Alula. Waxa uu leeyahay inta badan waa la dilay oo qaarkood lama oga halka ay ku dambeeyeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna sheegay in la gaadhay wakhtigii dagaalka laga soo gebagabayn lahaa gudaha waddanka Itoobiya, isaga oo sheegay in ay xal kasta oo nabadeed u mari doonaan sidii ay Itoobiya ugu soo dabaali lahaayeen nabad iyo wadajir, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo xusay dhinaca kale in ay cid kasta oo amniga lid ku ah tallaabo adag ka qaadi doonaan oo aanay nabadda baryo ku raadin doonin, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena fariin u diray qaaradda Afrika mar uu ka hadlayey xaaladda saboolnimada ee qaaradda Afrika iyo sidii looga bixi lahaa. Hadda waa wakhtigii Afrika, si wada jir ah ayaan si dhaqsa leh uga bixi karnaa godka. Waxaa la joogaa wakhtigii Afrika ay ka bixi lahayd godka saboolnimada, kalsooni darrada iyo sharafta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qoraal kooban ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka. Fariin uu soo dhigay Twitterka ayuu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ku sheegay in isdhexgal dhaqaale, isku darka ilaha iyo aqoonta aan ku gaadhi karno ajandaha inoo yaala ee loo yaqaano ajandaha 2063-ka si wada jir ah. Innaga oo weli ku guda jirna wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya, hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID ayaa sheegtay in makhaasiinta raashinka gargaarka ah lagu dejiyey ee gobolka Amxaarada loo geystay boob iyo dhac ballaadhan. Waxaa muuqata buuq badan oo ka dhashay hadal uu jeediyey wakiilka USAID ee dalka Itoobiya Sean Jones oo sheegay in bakhaarada USAID ee gobolka Amxaarada, gaar ahaana deegaamo ay ka taliyaan ciidanka Tigreegu, in lagu dhacay ama lagu bililiqaystay raashin badan oo ay lahayd hay-adda USAID. Inkasta oo wakiilka USAID ee dalka Itoobiya uu si hagar la-aan ah ugu eedeeyey TPLF inay tahay fursadoon, wax kasta oo ay taasi la micno tahay, haddana si buuxda ugumuu eedayn ciidamada TPLF inay dhab ahaantii geysteen dhacaasi la sheegay. Inkasta oo aan fahansannahay in saraakiil badan oo USAID ah ay garab siinayaan taliska ciidamada Abiy Axmed si ay u dejiyaan nooc ka mid ah dembiyada u dhexeeya taliska xasuuqa iyo ciidamada dowladda, haddana waxaa naga go'an in aan wada shaqayn la yeelanno dhammaanba hay-adaha gargaarka. Sidaas waxaa yidhi wasiirka daakhiliga ee maamulka gobolka Tigray oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP. Mowqifkayagu waa cadyahay, waa mowqifkayaga rasmiga ah. Waxaan arrintan wax uga qaban karnaa annagoo baadhitaan madax bannaan leh samayna. Sidaas ayuu hadalkiisa raaciyey mar wax laga weydiinayey eedaha ay hay-adda USAID u soo jeedisay maamulka gobolka Tigray ee la xidhiidha in goobo ay ku sugnaayeen ciidamadoodu, gaar ahaan ciidamada TPLF, lagu bililiqaystay deeq raashin ah oo ka timid Maraykanka loona waday shacabka gaajaysan ee ku sugan waqooyiga waddanka Itoobiya.